Iyadoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay dalka ka dhaceyso doorasho qof iyo codod sanadaha soo socdo, qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ayaa arrintaasi ku gacan seeray, waxaana magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug shir wadatashi ah iskugu yeeray madaxda maamul goboleedyada madaxweynaha Galmudug, waxaana shirkaasi looga tashanayaa doorashada iyo siyaasadda Soomaaliya. Qaar ka mid ah shacabka iyo siyaasiyiinta degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa warbaahinta SBC wax ka weydiisay aragtidooda shirkaasi.
Su-aasha SBC ay isweydiiseen haddaan idinka warramo, aragtidayda shirkaas waa soo dhoweynayaa, waana tillaabo hore loo qaaday. Waxaana aad ugu mahadsan madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Sabriye Qoorqoor oo martiqaadkaas sameeyey. Waa kii laga fileeyey oo ummadda Soomaaliyeed maanta may filayn inay maanta maamul goboleedyada wax ka sugto, ma filayn. Waxay wax ka filaysay inay wax ka sugaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa tillaabo ay gabtay ama Farmaajo gabaan qabaa inay tahay. Iyada waxaan ka sugaynaa in wax ummadda Soomaaliyeed dan u ah, horumar u ah, guul u ah, midnimo u ah, wadajir u ah, caqabadahan jira ay kaga baxdo inay soo saaraan baan ka rajaynaa Ilaahay idankiis.
Waxaan isleeyahay shirkaa Dhuusamareeb waa un shir dib u dhac Soomaali ku hayo. Hadda maanta shir loo baahnaa uma malayna inuu yahay, sababtaa Soomaaliya 30 sano ay burbursanayd, rajadii ugu dhoweyd bay ahayd maanta dowladda hadda jirta oo federaalka ah. Dowladdiina soo maray ugu rajada roonayd bay ahayd, iyadina inay mucaarad intaa laeg yeelato, inkastoo aan aaminsanahay ragga maamul goboleedyada madaxda ka inaysan mucaarad wada ahayn, haddana qaybo badan mucaarada ku jira ama aragti kala qaba. Soomaalina mucaaradkaasu waa wax ragaadiyo halkaa dhigay. Waxaan isleeyahay shirkaasu shir maanta loo baahnaana ma ahayn. Dalku institution buu leeyahay, nidaam buu leeyahay, maamul goboleedaduna door bay leeyihiin, dowladda dhexena door bay leedahay.
Shirka uga socda maamul goboleedyada Soomaaliya madaxdooda magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug, haddaan fikirkeyga ka dhiibto waxyaalaha laga filan karo, waxaa laga filan karaa wax wanaagsan oo Soomaali u dan ah oo mustaqbalka Soomaaliya meel fiican ka gala. Waxaan ka rajaynaynaa inay ka soo baxaan go'aan lagu midaysan yahay oo ah doorashada Soomaaliya iyo halkii laga aadi lahaa markan meesha la taagan yahay, maadaama aysan suurtoobi karin doorasho qof iyo coda, doorasho kale oo lagu heshiiyey oo Soomaaliya waxa mugdiga kaga jira markan ka saarta. Sidaasaan ka rajaynaynaa, waxaanan isleenahay waa meeshii waxaa ka soo baxaya wax Soomaali isku raacdo.
Haddaan cabiro fikirkayga ku aadan shirka maamul goboleedyada ee Dhuusamareeb ka furmaya, aniga waxay ila muuqataa shirkaas markii hore ay isugu tageen Dhuusamareeb inuu ahaa shir dabamarsan qaabka federaalismka Soomaaliya ee dowladda dhexe ay ugu yeedhay mid lid ku ah, oo intaasoo goglood baa Xamar loo dhigay, dowladda dhexe laga xukumo, iyaguna maamul goboleedyo weeye, madaxweyneyaal sharaf le weeye, inay aqbalaan bay ahayd. Maadaama ay tii madaxweynaha federaalka diideen, dee taasna waxaa moodaa inay khalad meesha isugu tageen. Intaa kadib, iyadoo aan saa u arko, haddana waxaan aaminsanahay haddii ay ka soo baxaan wax aan dowladda Soomaaliya iyo qaranka Soomaaliya wax u dhimayn, inay markaa noqon kadho inay shirkaasi ay guul ka gaaraan.
Runtii waxaan ka jeclaan lahaa anugu kii uu ku baaqay madaxweynaha dowladda federaalka oo hadda baaqday, kaasi inuu qabsoomaan aad uga jeclaan lahaa. Kaas anugu uma arko inuu waxba soo kordhinayo, waxaan u arkaa inuu yahay mid ah shimbirayow heesa.
Runtii waxaan leenahay waa shir muhiim ah. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa inay wax badan ka soo baxaan. Runtii waxaan halkaan si gaar ugu mahad celinayaa madaxweynaha Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo runtii la ogaa wixii uu ka sameeyey Puntland iyo waxaan leeyahay Galmudug iyo dib heshiisiintiisii, haddana usoo jeestay Soomaaliya. Waxaan leenahay shacabweynaha reer Galmudug iyo madaxdooda.
Haddii aan fakarkayga ka dhibto arrintaas, waxa weeye waxaan aaminsanahay shirkaas inuu yahay shir yacni waxna jitaa aan lahayn.
Waa soo dhoweynayaa, wuxuuna dhacay baan isleeyahay xilligii loo baahnaa oo ah xilli kala guura. Runtii sida Soomaalidu caadada u leedahay, xilligan oo kale waa xilliyada ay isku tagaan dadka masiirka ee Soomaaliya ay ka go'do, waana runtii xilli loo baahnaa buu dhacay.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada.